Xaaslayaashii asbuucan qacbaa ka yeertay. Weligaay Allaha rag iyo dumar singala oo meel isku maraan la dhex jaa sheekadii la fahmay bano mawduucii dhanba dhinac kale loo gediyey calasha. Ogow, waxa marka hore aa barto ayay weligeed. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin habeen duur casar mar hore tobo intaa wanaagsan. Armaanta xaaslayaashii oo foorteenba baxay, xaaslayaashii oo foorteenba baxay iyo iskaabulo qaatiyaan taagneyd 2025, xaaladdu ku adag tahay, meel isku maraan la oo ku goobtay. Anaa wax idinka dabagelin doonaa. Diyaar cusub tahay, fadlan janalka ku soo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa FIFA iskaabulo, wax badan iskaabulo waa idin ku shitay, laas maanta maqaayadda idinka idin kala xiran tahay. Xaaslayaal yaanan arkin FIFA iskaabulo meel walba lagu soo qoro. Leegtana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Intaan barnaamijka u gudagelin, waa arkayay ninkaan ay u share garaynaysaan, waa qolooyinkii cunaqabataynta aan saarnay. Sheeko podcast hal saacii horedhow soconaya oo Soomaaliya lagu soo hadal qaado waa qado. Qofkaas si ku talagalow Soomaaliya ugu soo hadal qaaday, aflagaadadaas waa ku talagal, views uu rabaa. Waa qoladii marka cunaqabataynta aan saarnay. Intii aan ogeyna, ninkan waa director film u dhiibay cunug iyo aryaan dhahaan baa su-aal weydiiyey: nimankan securityga ee feeraha waaweyn ee madow xaggee ka keentay? Asagoo og wadanku ka keenay, ila waa rag asagoo u shaqeeyo filimkuu director gareynayay rag ku jira waaye, dhalashadooda waxooda asagoo og buu yidhi like Soomaaliya. Soomaaliyadaas marka views ahaan waaye, laakiin sida saxdaa wadamadu ka keenay wuu sheegi karay. Marka marba haddii saas mataqaanaa baasha inaad meediyihii ku jirtaan oo dadka active awood badan tihiin oo lacag business la idinka samayn kara la ogaaday. Marka annaga ninkii program wadankeena intuu yimaado program qaldan ka diyaariya le u daadanaynaa ma ahe. Nin boodhkaasi soo furtay oo Soomaaliya ku dhex aflagaadeeyey waa nin business naga samayn rabo, u goynaynaa. Ka dhaca marka, yaan loo tegin, gab ka dhaha. Waa yahay, aan u gudo galo. Wiilii gabar waa xaaslayaal ay ahaayeen, midna ninkeedii soo kala tageen, midna qoftiisii soo kala tageen, ama labada ama isku dhacdhacsay, adiga khilaafaa jira macnaha. Sheekaa marka laisla keenay muuqaalkan ujeedadiisa guud ama fahanka guud ama waxa uu ku saabsan yahay gabagabada idiin sheegaya. Gabadhan waa soo hadashay, gabadhan ku horeynaa, wiilka ha ii dambeeyo. Waxay tiri: marka aad guursato gabarey, iska ilaali saddexdan qodob. Kow, ha u ogolan xaajigu inuu la socdo meesha aad ka timid iyo meesha u socotid, waayo qof xura ayaa tahay oo caqli leh. Waa gartay, xagga ii dhig. Ha noqonin ninka mar kasta cashada iyo qadada iyo quraaca isku dul saarta inuu marmar oo maqaayad ka soo gato oo ama asaga uu kariyo, waayo qof xura ayaa tahay, shaqaale ma tihid. Gartay, xagga ii dhig. Waayahay, ha u ogolaanin inuu kugu qayliyo ama ku canaanto, waayo beri gacanka hadal baa bilaabanaya. Haye, oo calashaan wixii waxa uu maantay kugu arko beri ayuu kugula dhaqmayaa, taas ogow. Dumarkii maxaa ka sugay marka? Meeshii waanada qaadan lahaayeen, ilan waa iskaa bulo, waxa waaye xaaladoodii waxooda qoftiyaaba lagu jeestaba noo. Naag qaraarsan uma xumid ee kuwa kaa caqliga yar hadalkaasaa qaataan. Very waa good point waay jaa macnaha narratifyadii social media qof walbo intuu wixii asaga ku dhex jiro uu ka hadlo tala ahaan loo qaadan jiray waa sii afjarmaysaa 2025. Ninka asagaa iga mas-uula, warkiisa inaan yeela ayaa jirta, sax iyo khalad. Waayahay, qoftii indhihii war maxaa qaldan, war saaka gabdhihii maxaa ku dhacay? Wax kuma dhicin, waa la isku fahmay. Qof walba wixii ku dhex jiro cunfiya intuu soo bandhigo in tala ahaan loo qaato waa la isku fahmay. Beri markuu kula guursado hamasayrin, maxaa yeele asagaba waa xor. Waa markii ugu horreysay oo ragga iskaabulada iyo dumarka iskaabulada urur ay samaysteen, ay ku midoobeen. Raggana tay dhigeen waa idiin soo wadaa. Gabadhan marka adiga ugu dambeyn qalbi lugahan u dhaqayaa, maxaa kale? Adiga qoftan waa qoftii ballantiyaa looga baxay, gabdhihii isku haleynaysayaa ballantii oga baxay. Macnaha naag lasoo furay uma xumid qaali, meeshuu u jeesay dhaho yaa u jeesan. Maxaa iga haysaan? Xariifad ballanta looga baxday ma iga haysaan oo lagu booday? Waayahay, ninkii haddana soo dhacay, ninka asagana qoftaan labadooda xataa inay isku dhaceen waa laga yaabaa, ay kala tageen macnaha labadooda xataa. Waayahay, yarka muxuu iska soo jaray? Marka aad naa guursato saddexdan iska ilaali. Waa saddexdii ayada sheegtay, saddexdeedii kale waaye. Waayahay, guriga ha tegin hal waqti mar kasta. Waayahay, waa qodobkii. Labo, ha u ogolaani in moobilkaaga ay iska dhex mushaaxdo oo meel kasta ay furto, sida WhatsApp iyo Messenger. Waayahay, waa qodobka labaad. Kii saddexaad, ha noqonin nin mar kasta ka casheeyo ama ka qadeeyo guriga oo keliya. Bar inaad tahay qof xura oo meeshuu doono wax ka soo cuni karo. Wixii aad maanta qodobkii ka midaysayin marka maxay tahay? Ogow, waxa aad marka hore kugu barato ayay kugula dhaqmi doontaa. Waayahay, raggina maxaa ka sugaya hadda? Raggii iskaabula ah oo qaatiyaan taagan oo wareersan Oo qolka ay maalintii ka baxaan macuusta meeshii kaga tageen ugu soo noqonayo, warkaas makaa yeelayaan? Baaba lagu jeestaba noo. Habeenkaa soo dahdo ayadana haddii guriga kaa furweydo oo iska seexato, ha xanaaqin, maxaa yeele ayadaba waa xor. Nolosha noocaan intaan gelaya maa singalkayga iska ahaado. Cuntada hadday kuu karin diido, ha qaylin, maxaa yeele ayadaba waa xor. War iskaabulo, war isiiya, war iskaabulo meesha aa ku tashateen oo go'aankan yaa raggina meeshaana daaway qoreen, dumarka daawo u qoreen, dhankii gabadhana dumarkaa daawo qoro, raggii daawo u qoreen. Gabdhihii waxay ku leeyihiin Ilaahay ka soko isaa iga mas'uula. Raggina waxay taagan yihiin Ilaahay ka soko ayadaa iga mas'uulaba. Waa wareeg, war meesha lagu mido, war aniga xogtaas waa iga dambeysay. War hadday ku tiraahdo xataa xalay dayaxaa buluug noqday, waa inaad dhahdaa waa runtaa xaajiyo. Dhaqamada noocaana aad aafaafinaysaa naga joojiya. Ilaah baan ku dhaartay, 2026 rag iyo dumar iskaabulo gacmo is haystaan looma joogaayo. Macnaha rag iyo dumar iskaabulo 2026 war cusubay soo wadaan, iga qora. Ninkii aaba caadi loogu jeestaba. Halkan maxaa laga leeyahay? Ayadoo maqan marka aad guriga timaadid ha xanaaqin, sababtoo ah iyaduba waa xor. Dhankii dumarka markaa u noqda maxaa la leeyahay? Amarkiisa xitaa amar ma dul saari doono. Dhanka ragga maxay leeyihiin? Alaab aad meesha soo dhigatay miyaa gabadhu? Dhankii dumarkana maxay leeyihiin? Isaga iska dhaafay, tolkiisa xataa dharkan usoo dhaqaya. Haaslayaalow, idinka intaa isku soo xanaaqdeen oo soo kala tagteen oo shukaansi isku soo fahmi weydeen, maa rabtaan macnaha dad noloshooda intay noolaayeenba iskaabulo oo hal mar layaa guri khayr macnaha Ilaahay muu kuusahlo taagan, ma caradiini maa tala uga dhigteen? Ma idinka yeelaya marka ma idinka caqli xun yihiin? Muuqaalkan wuxuu daaran yahay waxyaalaha ugu badan ee dhalinyarta caqabadaha ku ah waxay ahaayeen qof guri ka soo dumay ama qof shukaansi kusoo xumaaday oo dhibaato qaba ama caraysan baa tala ahaan caradiisa ugu soo gudbinayo, tii qaadanayaan. Marka waa waxyaalaha haddeer waxaa moodaa caqligoodii marka wixii inay ka daaleen. Haddaa maanta soo fariisto aan dhaho naagtaada markaa guursatid wax walbay ku dhahdo maya dheh, ragga waxay leeyihiin war wasiir, ani gabadhan waxaan u guursanayay wixii aan isku fahanno inaan meel isla dhiganay, mayadan badan raalli ahow. Gabar haddii soo fariisto dhahdo ninka markaa guursatid ha ka yeelin inaad subaxii quraac u karisid, war walaal macaan, aniga iyo xaajigay wixii quraac iyo qadaan isku karsayn anigii noo taallay, raalli ahow. Jaa macnaha meeshaas maxaa ka soo baxayo? Dhalinyarta caqliyadoodii yaa shaqaysay. Qofkan waa bini aadan, tabashuu qabi karaa, ama waa qof lasoo xumeeyey ama waa qof si khaldan wax u fahmay. Caqabadii marka asaga caladii ku jirtay uu talahaan kugu soo gudbinaya. Haddaa qaadatid marka ciyaartaadu 0-0 ah oo weli aadan guursan oo iskaa bulaaca tahay, haddaa banoonigaas aa qaadato horkacdid, dee adaa dhibano ku ah. Adigana markaa guurso, soo arag caqabadaha meesha ka jiro. Waxaa laga yaabaa labadiina guri iyo labadiina inay kala duwan yihiin. Tan asaga ku dhacday ama tan iyada ku dhacday adiga inaysan kugu dhicin oo Ilaahay kugu qorno. Umuurul xaasil, ujeedku wuxuu ahaa dhalinyartu in caqligooda maankooda inuu shaqeeyey. Iskaabul 2026 waray soo wadaan. Waayahay, barnaamijka maanta soo gogoynaya barnaamijka qurux badan diraa adinkoo qurux badan kala soo.